الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh noocyaheeda kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladdan, siday noo soo sharfeen, siday noo soo karaameeyeen, mansab kastoo ay ku fadhiyaan waa salaamantihiin. Waxaan u hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan, khaasatan gabdhaha Koonfur Galbeed baan u hambalyeynaya. Waktiga oo kulul, salaadii duhur oo la joogo darteed, khudba dheer ma jeedinayno, laakiin waa isla dardaarmayna hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo gabdhaha Koonfur Galbeed. Question mark baa na saaran. Hadday horta Soomaali oo dhan adduunka question baa ka saaranta, annaga Soomaaliya oo na sii saartay mid kale. Waxaa la isweydiiyaa markaa hadalna ama aan meel istaagno public-ga inaan dha gabadhaan reer Koonfur Galbeed miya? Maba dhici karta. Su-aalaha na saaran mis weydiina. Marka su-aashaas waxa ay noo saaran tahay, dadka kama taba yarin, kama xoog yarin, kama aqli yarin, kama aqoon yarin. Waxa questionkaas na saaray annagana aan u ogolaanay mis weydiina. Midda ayada aan u baahanay inay isweydiiyaan gabdhaha Koonfur Galbeed. Yaanan la iin adeegsanin wixii waxaan ahayn, yaan la inka dhigin wax ma qabsan kartiin, dad ma tihiin, waxaa tihiin kuwii watay ganacsiyada. Ma ahan, ma nihin saas. Annaga waxaan nahay dad nabadda jecel, dad muslimnimada jecel, dad jecel dadka dariskooda iyo dadka walaalahooda inay mar walba kula noolaadaan nabad iyo ixtiraam. Laakiin annagana aanan weli ka helin ummadii Soomaaliyeed oo Soomaalida isla ahayn, aanan weli ka helin. Mar walba waxaan arkaa markaan tago meelo kaleeto, way weydiiyeen wa mariisun yee ma dhii kortaba may isaari su'aalo may kukuduun aan gabdho kale Soomaaliyeed may kukuduun may kukuliidida maya makukuliidida waa kasta ani kukusaray. Laakiin markii una is erni wali unala eri una aqbalnay ogolaaniya alla ilaah naqniye kuwa maskaxiya langliidiya. Marka miihini ku shaqaynay inunu ku awood badana, ku xoog badana, ku aqli badana, ku karta badana, ku nabad jeelna, meelaraay ku baarisana gabdho kaleet. Taasa kala dardaarmay gabdho Koonfur Galbeed. Waa kasta una dhaxdaamayaana una la is erahayna maayna dadka kala maaba ninkaas ay si dhan ogti maayana ninkasaw harumadii Soomaalida dhiga kalaani isin dhan ogti, laakiin una iniskasaana hereer hibilow ireer hibilow. Laakiin Soomaalida dhatiya iyo kala qabiilada kale lan walba qabiil shay lankuweere iyo wali Soomaali dhatiya kici, laakiin unu yihiin saas meena magacaga ninkuweero dad fayla leere una ogno respect le unoo tirsan, laakiin may ningaro wanaag, may ningaro wala ningaro ogna ku shaqaynay Koonfur Galbeed oo ku hormarsan gobolada kaleet, ku shaqaynay gabrooda noo ka hormarsan gabro kaleet, ku shaqaynay wiilasheena ka hormarsan wiilasha kaleet. Aan ka shaqayno. Waxaan nahay dadka ugu deegaanka fiican, ugu aqliga badan, ugu wax soo saarka badan, laakiin laga dhigay dadaan waxba qabsan karin oo la curyaamiyey oo meel la fadhiisiyey. Ma nihi. Waxa dambe annagaa iskaga imaana, aan ka shaqayno Koonfur Galbeed iyo dadka degan iyo deegaankeenna iyo wiilasheenna horumar saan ku gaari lahayn oo aan kaga mid noqon lahayn ummadda Soomaaliyeed ee waxna dhaanto, weliba aan kaga hormari lahayn. Aan ka shaqayno, way naga go-an tahay. Meeshaan jirnay iyo meel kasta oon ka imaanay waxaan ku aragnay inay xataa Soomaalida dhexdeeda aan ka duwannahay. Wallahi waxaan dareemaa mararka qaar many 1 million times aan dad kula dagaala. Anigaa li weydiina markaa waxaa liileeya maba ihide annagaa lagu cayaaraysaa. Waa million times aan dad kula dagaalay, dad Soomaaliyeed aan kula dagaalay. Mar walba waxaa isweydiiya adduunka meel kale inaa ka tegina baydhawadaada iska joog, inti dadkaada oo la mid ee ummadda kaleeta ka arkaysa. War aan ka shaqayno horumarkeena, wiilasheena see wax ku baran lahaayeen, gabdhaheena see wax ku baran lahaayeen, si hooyooyinkeena uga mid noqon lahayn hooyooyinka taariikhda loo taalooyinka loo dhisa. Aan ka shaqayno, taasaa na anfacayso. Wax ay noo soo kordhinaysa male. Sheeko dad kale noo keeneen, cajalo naloo dhiibay, wax naloo akriyay, yaa naloo akrin. Annaga aan dadka waxa naga barteen aan u akrino, aan horumarkeena ka shaqayno, aan wiilasheena wax barno, aan gabdhaheena wax barno. Yaanan marnaba yeelin hebel annaga lama matali, hebel lama yeelin. Hebel kasta oo hadduu noo xun yahay, hadduu noo fiican yahay, Kulli dhabarkay noo saareen, nin walba xumihiisa waa wata, nin walba oo Soomaaliya kii kan ka qof walba, qabiil walba wuxuu wataa qofkiisa. Annaga kuweena xun iyo kuweena fiicanba annagaa le, annagaa waxaynu isu sheegeen yaqaya aan naloo sheegin, yaa wax dambe naloo yeerini. Aan ka shaqayno Koonfur Galbeed oo horumarto, dadka yaryarka oo wax qabsado oo ka mid noqda dadka adduunka say u noolyihiin u noolaa. Taasaa na anfacayso. Hooyooyinaan nahay, ilmaan leenahay, ilmehena waxaan u rabnaa mustaqbal fiican iyo dalkoodii dadkoodi inay ku noolaadaan. Aniga aabbahay ciidan waay, waa taqaani, dad askariyeeda ah. Habeenii maalin waxaa u taagana oo mar walba qalbigay ku soo dhaco aabbahaaga 60 iyo dhowr jirka oo cimrigaan gaaray. Waxaan isweydiiyaa waxa ilaa hadda uu tuuto u qabo maalin walba uu shaqayna, wax kale ma ah. Aabbahay beerabeelo wada waa yaqaanaan, villo male, baabuur male, intaas waa shaqaynaya, waa yeel waayo. Wuxuu u shaqaynayo oo habeenii maalin u taagan yahay waa reer Koonfur Galbeed, waa reer Koonfur Galbeed horumarkooda intay wax ku qabsan lahaayeen. Waa adigaas waa yeelka cid kastoo Baydhabo degan waa taqaana. Ha hadlo, waxa uu sheegaya 90% run wa. Waxa uu u taagan yahay dadkan degan waayo goboladan Koonfur Galbeed si ay uga mid noqon lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ay wax u qabsan lahaayeen. Ma ahan talyamahada saa dheer dheer qabo, ninka Baydhabo yaqaanaa yaqaano. Marka annaga dhan taasaa naga go-an, waa ogolnahay wax walbo oo horumarka Koonfur Galbeed iyo dadkeena ay ku gaari lahaayeen. Waxa keliya aan ka codsanaya gabdhaha Koonfur Galbeed mar walba, anigana aan diyaar u ah sidii aan ku gaari lahayn horumar, sidii aan ku qabsan lahayn wax fiican, sidii ilmaheena aan wax ku bari lahayn, sidii wiilasheennii gabdhaheena yararka ay ku shaqaysan lahaayeen oy danahooda iyo mustaqbalkooda u raacan lahaayeen. Waana iga balan, waana iga go-an tahay. Qof walba oo taas raadinayana diyaar ah u ah, iyo mid walba oo laga raadinayo inaan garaaco oo tago diyaara u ah. Intaasaan ka codsanaya, waa in hambalyeynaya meel kastoo joogaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay insha Allah horumarka iyo nabadda iyo wadajirka iyo amniga aan ka shaqayno. Intaasaan anfacaysa. Haddaa annaga awoodno jaanis aan ku raaxaysano waddankeena aan kugu noolaano, la iyaysan weynin ilmaha annaga, kuwa aan dhalnayaysan weynin meel ay ku noolaadaan iyo waddan ay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiin iyo dad ay ka dhasheen oo taariikhda ay ku xasuustaan. Intaasaan kula dardaarmayaa insha Allah. Guul aan rajeynaya meel kastoo jeegtiin, hambalya aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.